Annaga xildhibaanada golaha shacabka subaxii hore ayay tageen xarunta golaha shacabka. Markii aan tagnay xarunta golaha shacabkana waxaan ugu tagnay ciidamo tuuran oo runtii boqolaal gaaraya oo xarunta golaha la keenay. Sida aad la socotiin, golaha shacabka ciidamo boolis ayuu leeyahay oo ilaaliya amniga xarunta golaha shacabka iyo xildhibaanadaba. Ciidamo aan ahayn kuwaas oo dharcada ayaa xarunta lagu soo daabulay. Markii lagu soo daabulana dareen inuu meesha ka jira ayaan aragnay. Guddoomiye Mursal ayaan raadinay, guddi ayaan u dirnay, waa la fadhiisanay. Saddex qodob ayaan guddoomiyaha ugu tagnay. Tan koowaad waxay ahayd ajandahan degdega oo procedurekii ama nidaamkii xeeroosaadka uu tilmaamayay ee kulamada golaha shacabka aan waafaqsanayn, sababta uu ku yimid aan doonayno inaan ogaano. Tan labaadna ay ahayd ciidamada tirada badan ee xarunta golaha shacabka la keenay, iyo qodobka saddexaad oo ahaa hadalhaynta socotay ee ku saabsaneyd muddo kordhinta la sheegay in loo sameynayo, in maanta la sameynayo golaha shacabka uu meel mari doono. Runtii markii aan la fadhiisano guddoomiyaha nagalama xishoonin, si aan gambasho lahayn wuxuu nuugu sheegay ciidamada meesha jooga isagu inuu dalbaday loona keenay, haddana uu soo badsanayo kuwo kaloo ziyaadaah uu dalban doono. Laba, wuxuu noo sheegay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada dadban ee lagu jideeyey inuu fashilmay oo wax heshiis soo jira aysan jirin. Iyo qodobka saddexaad oo ah in uu samayn doono muddo kordhin madaxweynaha iyo baarlamaanka loo sameynayo. Wuxuu kaloo ku sii daray erey handadaadaha oo uu yidhi cid loo joojinayo ama lagala tashanayana ma jirto. Intaas kadib markii ay dhacday oo shirkii guddiga annagoo aan dirnay iyo guddoomiye Mursal oo soo idlaaday, waxaan iskugu nimid xarunta golaha shacabka. Dood ayaan ugu dhex martay guddoomiye Mursal. Doodannaduna waxay ku qotantay laba qodob oo ahaa: tan koowaad, kooramka golaha shacabka inuusan dhammayn shirkuna uusan furmi karin. Sida aad la socoteen, qodob dastuuri ayaa tilmaamaya kooramka 50% lagu daray hal inay joogaan marka shirka ajandihiisa la gudagalayo furmay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ajandaha la keenay inuusan waafaqsanayn qodobka xeeroosaadka ee 25aad, qasabna ay ahayd in lasoo mariyo guddiga joogtada. Sidaas daraaddeed, maadaama procedureka lagu soo gudbiyey ajandahan uu khilaafsan yahay xeeroosaadka, in dib loola laabto oo guddoomiye uu soo soxo oo guddiga joogtada laga soo approval galayo, sidaasna kulanka baarlamaanka lagu horkeeno. Meeshii buuq ayaa ka dhashay, buuqii kadibna wuxuu kalifay in shirkii lasoo xiro. Intaas kadib xalay maray tahay 10:30 habeennimo magaalada Muqdisho ayaa waraaq wiiftaa soo qora guddoomiyaha uu leeyahay 15 xildhibaan oo mudanayaasha golaha shacabka ka mid a ma imaan karaan muddo 5 kulana kulamada golaha shacabka. Go-aanka Mursal ee uu ku sheegay in xildhibaanadana uga joojiyo kulamada golaha shacabka, marka koowaad horta ma jirto wax sharci ah oo uu cuskado. Labo, ma jirto sharci ama xeer fasaxaya in guddoomiyuhu soo saaro go-aan noocan oo kale ah. Saddex, wuxuu meel uga dhacay xeeroosaadka golaha shacabka guddoomiyuhu. Awoodda keliya ee guddoomiyuhu uu leeyahay xilliyada fadhiyada waa midda ku cad qodobka 16aad faqraddiisa lixaad ee xeeroosaadka golaha shacabka ee si cad u qeexaya haddii ay jirto fawdo ama nidaam darro, guddoomiyuhu wuxuu xiri karaa fadhiyada, wuxuuna ajandaha maalintaas dib ugu dhigi karaa kulanka xiga. Sidaas ayuu sharcigu ugu qoray. Sidoo kale Mursal wuxuu ku xadgudbay qodobka 25aad ee xeeroosaadka golaha shacabka ee xadeynaya ajandaha fadhiyada golaha shacabka. Guddiga joogtada ayaa diyaariya ajandaha fadhiyada golaha. Ajandahana waxaa loo qaybiyaa xildhibaanada ugu yaraan 24 saac ka hor fadhiga loo dhan yahay. Sidoo kale guddoomiye Mursal wuxuu ku tuntay qodobka 14aad ee si cad u qeexaya inuu mas-uul ka yahay fulinta iyo dhowrista xeeroosaadka iyo ilaalinta nidaamka golaha. Sidoo kale guddoomiye Mursal wuxuu ku tuntay qodobka afaraad faqraddiisa labaad ee xeeroosaadka ee ka mamnuucaya in dhismaha golaha lala soo galo hub, isagoo maleeshiyaad dharcada ku soo daabulay xarunta golaha oo irdahana ay taagnaayeen, korna ay saarnaayeen, gudaha howlka shirarkan ay ku jireen. Ciidamadaas dharcadka ahaa ayaa waxaan rabnaa tafaasiishooda inaan inta ku bixinno wixii ay ahaayeen. Ciidamadaas waxaa watay nin la yidhaahdo Shakiib oo Shabaab hore u ahaan jiray, isagoo dhaawac ah oo dagaalamaya ayaa laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, waxaana lagu xiray xabsiga dhexe. Kadibna waxaa loo sii gudbiyey Sarandi oo lagu xiro dadka dembiilayaasha ee iska soo dhiiba Shabaab ama ayagoo dagaalamaya la qabto. Halkaas ayaa laga soo saaray, kadibna waxaa loo qaatay inuu ka mid noqdo ciidamada nabad sugidda.
Wuxuu Shabaab u qaabilsanaan jiray dilalka qorshaysan ee dadka mas-uuliyiinta lagu laayo. Wuxuu si toosa ugu xiran yahay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, wuxuuna u qaabilsan yahay howlgallada khaaska ah. Ninkan waa markii labaad oo asaga iyo ciidamada oo wato xarunta golaha shacabka la keenayo. Sidoo kale ciidamada uu wata waxaa ka mid ahaa, sida naloo sheegay, kuwa Shabaab ka yimid oo Sarandi ku xaraysnaa oo dhammaadkii bishii Febraayo laga soo saaray, bastooladana loo qaybiyey, ujeeddadooduna ay ahayd inay ka howlgalaan banaanbixii 26-kii February lagu qabanayay Daljirka Daahsoon ee midowda murashaxiinta mucaaradku ay qabanayeen. Qaar ka mid a ciidamadaas shala la keenay xarunta baarlamaanka waxay wateen qoryaha meelaha fogfog wax ka dila ee loo yaqaano sniper gun. Go'aankeena shirka berito. Fariinta golaha shacabka maanta loo diray waana soo gaartay, waanan tegaynaa shirka berito insha Allah. Warqadda sharci darrada ee magacyadeenna lagu qoray ee Mursal askarta uu u dhiibay, dhiiggeennana lagu barnaysanayay, wixii nagu soo gaara mas-uuliyaddeeda si shaksi ah waxaa u qaadaya guddoomiye Maxamed Mursal. Mursal waxaan leenahay, shuruucda dalka wax jeebkaaga geli kara waa ka weyn tahay ee dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka mudana u hoggaansan. Waa mahadsantahay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.